Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqa oo aad ka daawataan Alool TV. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa awoodda Turkiga oo kor u kacday, Griiga oo fashilmay iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee labada dowladood dhex maray. Daawadayaal, mar kale waxaanu idinka codsanaynaa in aad like, follow iyo share taba nagu taageertaan. Waxay ka markhaati kacaysaa sida aad noo garab taagan tihiin ee aad noo taageersan tihiin. Mahadsanid mar kasta. Taariikhdu waa 22-kii May 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday muran iyo xiisad u dhaxaysa Turkiga iyo Griiga. Labadan dowladood ayaa muddo isku hayay dhulbadeed lagu sheegay kheyraad badan oo ku yaala badda Mediterraneanka. Griiga ayaa garabsanaya dowladaha Midowda Yurub oo uu garhwadeen ka yahay Faransiisku, inkastoo Baris iyo Athens aanay sidii hore isku ahayn. Xiisadan cusub ayaa soo ifbaxday kadib markii Griigu soo saaray cabasho rasmi ah oo ay u gudbisay Turkiga, kadib waxa ay ku sheegtay xadgudub aan hore loo arag oo lagu sameeyey madax banaanida qaranka Griiga oo ay geysteen, bay dhaheen, diyaarado dagaal oo ay Turkigu leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Griiga ayaa soo saartay qoraalo adadag oo deg deg ah oo loo jeediyey safiirka Turkiga ee Athens, iyagoo sheegay in Ankara ay ku xadgudbayso dhammaan xeerarka asaasiga ah ee sharciga caalamiga ah. Waxa ay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga si sharci darro ah ay ku soo galeen hawada qarankooda, waxayna ku soo dhowaadeen Alexandroupolis masaafo dhan 2.5 nautical miles. Tallaabadan waxa ay ka dhigan tahay in ay si cad u sii kordhayso habdhaqanka daandaansiga ah ee Turkiga. Waxay wiiqaysaa isku xidhnaanta NATO iyo mudnaanta deg dega ah, waxaanay khatar cad ku tahay, bay yidhahdeen, Midowga Yurub oo ku jira marxalad xasaasi ah, maadaama dekadda Alexandroupolis ay tahay xudunta u ah gaadiidka ciidamada iyo qalab lagu xoojinayo, bay dhaheen, xulufada NATO. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ku wargelin doonto NATO, EU iyo weliba Qaramada Midoobay arrintan. Griiga iyo Turkiga ayaa deris iyo xulufo ka ah isbahaysiga military ee NATO, balse xiriirkooda ayaa xumaaday muddo sanado ah, waxaana uga sii daray dhowaan markii Turkigu uu shidaal ka qoday ama uu bilaabay inuu shidaal ka qodo badda Mediterraneanka. Athens ayaa si joogto ah ugu eedeysa diyaaradaha dagaalka Turkiga inay ku soo xadgudbaan hawadeeda. Griiga ayaa keliya hadda awooda inuu qoraalo iyo social media ka eedeeyo ciidamada Turkiga. Labada awoodood ayaa si xaddhaaf ah u kala tegay kadib markii dowladda Griigu ogaatay in lagu shirqoolo diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Rafale, kuwaas oo ay ka iibsadeen dowladda Faransiiska kuna jooga lacag dhan 11.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradahan Rafale ee Faransiisku sameeyo ayaa dowladda Griigu uga dan lahayd in ay taako u noqdo kuwa Turkiga, laakiin markii lacagtii laga shubtay waxay ogaadeen in aan diyaaradahani u babacdhigi karin difaaca cirka ee Turkiga haysto iyo diyaaradaha dagaalka toona. Turkiga ayaa ku gaashaaman hubka difaaca cirka oo aada u casriya, kuwaas oo loo yaqaano S-400 oo ay ka iibiyeen dowladda Ruushku, waxaana jirta xan ah in Ruushku ka iibin doono kuwa kuwaas ka dambeeyey ama ka casriyeysan oo magacoodu yahay S-500. Si kastaba ha ahaatee, si walba oo Turkiga uga horeeyo Griiga, haddana dowladda Athens weli waydaba jiitamaysa. Waxaa jira dowlado waaweyn oo xitaa kuwo ka mid ah ay muslimiin yihiin oo Griiga taageeraya. Wayaabka yaabkiise, hadda waxaa dhowaan hirgalay heshiisyo waaweyn kadib markii Griiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku heshiiyeen inay si wada jir ah u maalgeliyaan 4 bilyan oo euro oo u dhigan 4.2 bilyan oo dollar oo lagu sameeyo wadooyinka Mediterraneanka iyo sahaminta iskaashiga dheeraadka ah ee ay qayb ka tahay tamarta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Griiga ayaa sidaas sheegay. Ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada, waxayna ka wada hadleen, bay yidhahdeen, sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidoo kale saameynta duulaanka Ukraine, sida uu sheegay xafiiskiisu. Dib u soo cusboonsiinta iskaashiga guusha leh ee ka dhexeeya Bangiga Horumarinka Hellenic oo ah bangiga Griiga iyo sanduuqa maalgashiga ee Imaaraadka Mubadala iyo abuurinta hindise wadajir ah oo maalgashi oo ku kacaya, bay dhaheen, 4 bilyan oo euro waa muhiim, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay.
Labada dowladood. Hore dowladda Imaaraadka ayaa diyaaradaheeda dagaalka ee F-35 ku cawsay Greega wakhtigii xaaladdu xun ka dhex aloosnayd Greega iyo Turkiga, diyaaradahaas oo ay usoo dirtay oo standby ku ahaa dalka Greega. Waxaa cajiib ah in dowlad Muslim ah ay dowlad kale usoo raaciso mid ay isku diin yihiin. Inkasta oo dowladuhu kala mabaadii noqon karaan, haddana waa galooc baa la odhan karaa. Haddaynu ku laabanno xiisadan u dambeysay ee Turkiga iyo Griiga, ma aha markii u horreysay ee Griigu cabasho ka soo gudbiyo diyaaradaha dagaalka Turkiga oo hawadooda soo gala. Warbaahinta Turkiga ayaa bishii 12aad sanadkii dhammaaday 2021kii ku dacaadeeyey in dhacdooyinkani la mid yihiin diyaaradaha Shiinaha iyo cabashada Taiwan mar walba ka soo baxda, halkaas oo ay dowladda Griiga ku tilmaamayaan ama ay u qarinayaan kuwo laga awood badan yahay. Dowladda Turkiga ayaa ciidamadeedu ay hadda ku sugan yihiin wadamo badan, halka ay guul uga soo hooyeen qalabkoodu dowlado la saaxiib ah sida Caseeriyiinta oo dagaal ku gashay diyaaradaha Turkiga ee aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo dunida laga ictiraafay. Siyaasadda madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ayaa hadda ku wajahan in uu soo jiito dowladaha Khaliijka oo hore u kala aragti duwanaayeen, balse hadda ay isku soo dhowaanayaan kadib booqashadu ku tegay madaxweyne Erdogan boqortooyada Sacuudi Arabia. Safarkaas oo lagu sheegay in uu ka dhigan yahay furihii albaabada wadamada Khaliijka, markaasna la qiyaasi karo in Imaaraadku ka laaban doono taageerada Griiga oo hore ay ku xoqayeen Turkiga. Griiga ayaa isagu siyaasadda Erdogan ku noqotay mindi dab loo waayey. Haddaynu eegno colaadaha waaweyn ee ka dhacay caalamka sanadihii u dambeeyey sida Suuriya, Libiya, Nagorno Karabakh, Etoobiya iyo colaadan Ukraine oo u dambeysay, dhammaan waxaa qeyb libaaxle ka qaatay ciidan ama qalab uu sameeyey Turkigu. Taas ayaa waxaa u dheer in uu ku guulaystay madaxweyne Turkiga in dagaalka Ruushka iyo reer galbeedka aan dhanna lagu tirin ee uu ka odeeyey. Griiga ayaan isagu Athens dhanna u dhaafin, isaga oo difaaciisana u daba fadhiista dowladaha Midowga Yurub oo ay isu ehelsanayaan. Hadda keliya waxa ay rajo ku leeyihiin Griiga iyo cadowga Turkiguba doorashada la sheegay in ay Turkiga ka dhacayso 2023-ka. Doorashadaas ayay si weyn ugu ducaysanayaan in si uun mar uun la dhaafiyo libaaxa Muslimka Rajib Tayyip Erdogan. Waxaase hortaagan populationka Turkiga oo iyagu si weyn u adeecsan habdhaqanka dowladda iyo siyaasadda madaxweynahooda. Dhowaan waxaa la sheegayaa in ay wada kulmi doonaan madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taas oo lagu tuhmayo waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka wada kulmayaan inay ka mid yihiin kala wareejinta iibka hubka S-500, kaasoo ah difaaca cirka. Wakhtigan hadda lagu jiro ayaa u eg mid ay macquul tahay in hubkaa la kala iibsado, waayo labada dowladoodba fursad ayaa ugu jirta. Madaxweynaha Ruushka ayaa si weyn ugu raad jooga in uu Turkiga ku hubiyo xulufadiisa, islamarkaana kasoo jiito xulufada NATO oo uu ka tirsan yahay. Dhanka kale, reer galbeedka ayaa iyaguna sheegaya in Maraykanku hubab casriya ugu ballan qaadayo Turkiga si ay uga soo jiidaan dhinaca Ruushka. Waxyaabaha ugu haliseysan ee uu Turkigu haysto waxaa ka mid ah marin biyoodka Strait, kaas oo isku xidha Mediterraneanka iyo Badda Madow oo uu Turkigu mulkiyad ka yahay. Ruushka ayaa maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa kaleba ay isticmaalayaan marinkaas. Markaasna labada dhanba waxaa aada muhiim ugu ah in Turkigu mabaadiida iyo siyaasadooda uu qaato. Isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaana hubka gacanta kusoo dhigi doona, halka Griigu keliya ay hareerahooda eegayaan iyo sida ay wax u socdaan. Mar walba guulaha Turkiga iyo dowladaha Islaamka waxa aynu leenahay ha guulaystaan. Allahu akbar. Waayahay daawadayaal, xogtii warku waa naga intaas. Waxaanu idinla socodsiinaynaa in aanu qorsheynayno barnaamij live ah oo bulshada nagu taxan ay aragtidooda dhacdooyinka caalamka guud ahaan ay ka dhiibtaan. Haddii aad danaynaysid amaba aad jeclaan lahayd inaad ka qayb qaadatid dhismaha barnaamijkaas, fadlan nagala soo xidhiidh Dhinaca fariimaha amaba emailka gaarka oo ah maamulka Alool oo ah contact@alool.com, waana ka shaashadda hadda kaaga muuqda. Duca qabayaal, inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.